Laakiin kama ammaan helo ina Caydiid afkiisa. 1001 jeer buuna aflagaadaynayey, ereyo khaldan noo sheegaayey, deegaanadeenna ku tilmaamayey deegaano Puntland weli ka tirsan.
Adiga ahaan wasiirkee xalay lagu deegaankaagu helay?
Anuu laba wasiir baa waxa weeye si khaas ugu hambalyeynayaa.
Meeshaa noo jilci.
Gudoomiyaha gobolka.
Gobolka.
Waa inay waayaan waxaa weeye.
Yaa weynaya?
Reerka hadda aan ka helnay.
Magacooda tilmaam.
May, waa la wada garanayaa.
Ni horta waa mahadsantahay. Ani Injineer Cabdiqani Daahir Gaas baa la dhahaa. SSC na waa ga soo jeedaa, Puntlandna dee dabcan deegaan ahaan waa deganahay. Dee horta wasiirada annaga naloo magacaabay nin baan haystaa, ninkaasina dee dabcan waa faamilkayga oo waa nin waalid igu beegan, laakiin ninkaas waa nin edab daran, in la soo celiyo anoo ma jeclayn. Daawud bin Sille iyo ninkan kale iyo anagu macamaamada ku dar, shan wasiir baa nala siiyo oo dee dabcan iska normal ah, laakiin ina Caydiid in la soo celiyo maahan, because nijaas buu ahaa, af xun buu ahaa. Dadka horgallada Hargeysa fadhiya waanu ka ammaan helaa afkooda, laakiin kama ammaan helo ina Caydiid afkiisa. 1001 jeer buuna aflagaadaynayey, ereyo khaldan noo sheegaayey, deegaanadeenna ku tilmaamayey deegaano Puntland weli ka tirsan. Puntland waa tolkayda, in xaar naloo marmariyo ma fiicna. Dee dadku waa dad wada dhashay oo hiil iyo hooba wada leh, laakiin ina Caydiid khaladka uu galay baa ka weyn wax kasta. Siciid Cabdulaahi Delina waxaan leenahay nin dee haddii gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa, dad saaxiibkaa leedahay waan soo celinayaa, oo dee kacaankii buu 8 January buu aad ugu soo shaqeeyey. Siciidow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, wasiirkaasna looma baahna, in la casilaa fiican. Wasiirkaas waxaa ma soo kordhinaya cay ahayn iyo aflagaado deegaanka. Deegaan ahaan anigu adeer iyo Gambare ma tegi karo, Gambare oo ugu sokeeya deegaanada beelweynta Maxamuud Cali ma tegi karo. Marka kole waxaa leeyahay dee Siciid Cabdulaahi Deni dhiiqaa lugaha kula jirtaa, ninkaasaana dhiiqa ku gelinaya lugaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weye magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise. Wasiirada dee kole dowladdu waa dowlad cusub, waxa weeye haddana duug ah. Wasaaradaha wasaarado cusubna waa lagu daray. Wasiirada uu hadda keenay Siciid Cabdulaahi Deni waxa weye wasiiro rug cadaayaal ah oo waxa weeye soo shaqeeyey. Marka waa soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Adiga ahaan wasiirkee xalay lagu deegaankaagu helay?
Anuu laba wasiir baa waxa weeye si khaas ugu hambalyeynayaa. Waa wasiir Juxa oo ninkaa waxa weeye dimuqraadiyadda aadka ugu soo caanamaalay, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo cimilada.
oo loo magacaabay
Marka waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa dhammaan wasaaradaha cusub iyo kuwa waxa weeye horeba. Wasiirada inta cusubna waa u hambalyeynaynaa, insha Allah in Ilaahay u fududeeyo shaqadan cusub iyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxaana loo baahan yahay inay u shaqeeyaan sax soor ah, si waxa weeye laqadamo lahayn. Waa inayna maaragtay federaalka iyo Puntland si la isugu soo dhoweyn lahaa oo arrimaha dastuurka iyo wax walba looga wada shaqeyn lahaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan u galaan. Waana soo dhoweynaynaa insha Allah, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan khaas u hambalyeynayaa saxaafadda, khaasatan Caduun TV. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan waqtigan iigu siiseen si aan ugu hambaliyeeyo wasiiradeyda. Waxaan kaloo ilaaway wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta, saaxiibkii halkaana ka salaamaya. Waxa weeye mudane wasiir, Ilaahay waxa weeye shan horena waa noo joogtay, haddeertaana 5tan sano insha Allah waxaan aad u aaminsanahay ninkaas waa ninka keliya oo dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aadka waxa weeye xiniyo iyo xoolaba iyo afba ku maaragtay matalayey. Waxaana aaminsanahay inuu bartaas ka sii wadi doono insha Allah. Waana salaam.
Caduun Media aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha wasiirada uu magacaabay, waan u hambalyeynayaa, inkastoo waqti dheer la sugaayey, hase ahaatee markii dambe waxa weeye xalay uu magacaabay. Aad baan ugu hambalyeynaya, waan soo dhaweynaya wasiirada cusub, waxaan leeyahay shaqo wacan.
Deegaan ahaan xalay imise wasiir baa heshay?
Walaalow, deegaan ahaan laba wasiir baanu helnay, laakiin labadaa wasiir laba wasiir aanu ku qanacsanahay, deegaankuna ku qanacsan yahay, dadkuna ay ku qanacsan yihiin ma ahan. Marka si ay tahayba haddana dee waxa weeye maadaama aasaasayaashii reer Puntland aanu nahay ee gobolka Mudug, waxa waaye Puntland mar walba horumarkeedaanu ka shaqeynaa iyo isku haynteeda. Marka uma horseedi karno dadka kale. Marka.
Waxaan noqonaysaa inaan waxa weeye samir iyo dulqaad aanu muujino, madaxweynuhuna dib u fiiriyo gobolkaas, maadaama gobolku yahay gobolkii hiliyo hooga la taagnaaba. Aan isdhihi karo 99% oo gobolka soo saaray ee waxa weeye inuu mar labaad madaxweynuhu noqdo uu ka dambeeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu bal dib u fiiriyo.
Wasiirada xalay aa hesheen, laba wasiir oo aad tiri kuma qanacsanin, maxay kala yihiin?
Wasiiradu waxay kala ahaayeen waxbarashada iyo xanaanada xoolaha. Marka haddii aan waxa weeye nimanka ilmaadeertay aan la kaftamo, waxaan jeclaan lahaa khaladna aysan ii fahminay, wasiirka xanaanada xoolaha waxa weeye reerka loo dhiibay, waxa weeye de madaxweynuhu isagu waxa weeye beesha Nugaashii Mudugtaba degta, deegaanada ugu badanna degan, reer Xis isagoo u jeeda, waxa weeye inuu waxa weeye nimankan maadeerta reer Khalaf soo qabto, anugu aad baan uga xumaa. Dee laba su'aalood baan isweydiiyey oo waxaan is iri madaxweynuhu reer Mudugga ma kala yaqaan miyaa? Dee hadduusan kala aqoon waa u garaabaya, oo waxaan leeyahay bal tan dhacdaye bal reerka si fiican usoo dhex galow, madaxtooyada ka soo baxo, reerka u imow, bal muddo 6 bilooda madaxtooyada gobolka Mudugga magaalada Gaalkacyo imow oo reerka si fiican u kala baro. Haddii waxa weeye uu reerku kala yaqaan oo kas u magacaabayna, hadda taasna gogol bay leedahay oo waan u imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa sheegtay reer Xirsi in la dulmiyey, wasiirada aan waxba laga siin. Ma la dhihi karaa xildhibaan federaalna waa haystaan, xildhibaan Puntlandna waa haystaa, wax dheeriyaa doonaysaa ma isdhihi kadhaa?
Maya, annagu Puntland markaanu joogno gobolka waxa weeye wax lagu qaataa horta deegaanada waaye. Reer Xirsina waxa weeye waxaan u malaynayaa reerka ugu deegaanka badan waaye. Nugaasha markii laga soo bilaabo ilaa gobolka Mudug waa taxanna, cashuurta ugu badanna yagaa bixiya. Marka waxa weeye nin marka arki waayey reerkaa inuu intuu naga tallaabsaday reer shishe waxa weeye soo qabto, anugu taa waxaan u arkaa dee waa nabar xaqdarro ah reerka ku dhacay.
Aad iyo aad.
Taasna waxa weeye reerku waa ka garaabayaayo, reerku waxa weeye odayaal buu leeyahay dhaqane, iyagaanu ka warsuganaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado, madaxweynuhu maadaama reerkaa uu siiyey, reerku gobolkana waa joogaa, waxa weeye inuu halkaana dib u fiiriyo waa rajaynayaa, sababtoo ah waxa weeye in xildhibaanna ay qaataan, wasiiradiina ay ka soo baxaan, gobolkiina ay joogaan, de wax qaadanaysa maaha.
Meeshaa noo jilciyo.
Gudoomiyaha gobolka waa inay waayaan waxa weeye.
Gobolka Yaa weynaya?
Reerka haddaan ka hadlay.
Magacooda tilmaam.
May, waa la wada garanayaa. Mar haddaa yidhi guddoomiyaha gobolka waa la wada yaqaanaa.
Gudoomiyaha gobolka.
Marka halkaa in dib loo fiiriyaan rajeynaya insha Allah madaxweynuhu inuu halkaa eego, maadaama wasiirka xagga reerka xaqa u lahaa uu ka leexiyey.